Horay ayaana kugu sheegay ciidamada lagu soo tababaray Eritrea inay u baahan yihiin in la baaro CV-gooda oo nin walbaba meeshii laga soo qoray iyo wuxuu qaban jiray la ogaado, anoon aflagaadeyneyn ciidanka Soomaaliyeed iyo ciidanka Eritrea kusoo tababartay midnaba aanu aflagaadeyneyn. Waa muhiim in la ciidankaas CV-gooda la ogaado. Ayaan waxaan usoo gudbiyey 2 bilood ka hor markii laga keenay Eritrea. Haddii aad rabtid inaad war innaba aan caadi ahayna caawa kuu sii daayo oo dhagahaaga ku dhaco, share garee. Ma aflagaadeynaya ciidanka Soomaaliyeed, waxna uma dhibaayo. Barnaamijkan waa barnaamij xaqiiqa. Adiga hadduu ku anfacaya share garee, haddii uu ku anfici waayana farha saarina, faraha ka qaad. Soo dhowaada. Ciidanka Eritrea lagu soo tababaray ee tirada badnaa oo 5000 iyo something-ka noqday oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ka aruuriyeen waddanka Soomaaliya qaybo badan, inta la og yahay Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland inta la og yahay, inta kalena ciidan lagu qiyaaso 2000 markii la isku daro, intaasoo gobol laga soo aruuriyey, 3000-na meel laga soo qoray cidnaba ayse aqoon iyo meel laga keenay, ayaa dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan mar walbana ay isla dhex maraan: waxaa ku jira ciidamadan ciidamo laga soo dhex qoray qawaariijta oo qawaariijta dhexdeeda laga soo qoray. Tusaale yaraan ku siina, iga xanaaqin, hana ka caroon. Ciidanka Soomaaliyeed ma aflagaadeeya aniga, waa ciidankii qaranka Soomaaliya. Laakiin aniga xil guntadaa markii lay qoro oo askari layga dhigo, xaqaad u leedaha adiga muwaadinka Soomaaliyeeda, xaqaad u leedaha adiga taliyaha ciidanka Soomaaliyeeda, xaqaad u leedaha adiga wasiirka gaashaandhigga inaad ogaatid CV-gayga, waxaan qaban jiray iyo waxaan ahaan jiray. Intaan dhabarka kaa toogan lahaa maalintaa dagaalka igelisid, ama intaan nin muhiima kaa dili lahaa oo dhabarka ka toogan lahaa maalintaa dagaalka igelisid, adoo CV-gayga baarin haddaad dagaalka igelisid, waxaan kaa dili karaa generaalka kugu muhiimsan, hogaamiyaha kugu muhiimsan, sababtoo ninaad taqaanin maahid. Laakiin markaa CV-gayga soo ogaatid, waxaa kuu fududaanaysa inaad ciidanka iga reebtid oo baarkin igelisid oo ah inaan askari u qalmo iyo inaan u qalminna aa kala ogaatid. Ujeedka iyo meeshaan u socdaan kuu gaarayaa. Xalay waa xalay, taariikhdu markay ahayd bisha afartii bishii afaraad 2023-ka. Maanta bishu waa 5, warkayga ha ka dhicin. Ciidan Eritriyaana oo Eritriya lagu soo tababaray, Eritriya aana dhihina, ciidankii Eritriya lagu soo tababaray oo wasaaradda gaashaandhiggeeda, wasaaradda gaashaandhigga aana dhihine, isbitaalka xoogga iyo tarabuunka meel dhexdooda laba ninoo fadhida ayaa inta la dilaa qoryihii laga qaatay. Lama yaqaana cid dishay, lama yaqaana cid qoryaha ka qaadatay. Kuwii xerada guulwadayaasha ku jira intay baxeen oo meeshii tageen oo dhaafeen, weliba meeshii ay nabad sugiddii oo amniga sugaysa afar nin ka dileen. Niman nabad sugid ay meel ku heleen ayay afar nin oo nabad sugida dileen. Waa ciidankii Eritriya lagu soo tababaran waxaan warkiisa kuu wado. Sidaa wada og tihiin, waxaa jira ciidan la geeyey Shabeellada Dhexe oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyey. Amar la'aan ayay uga soo baxeen Alkawsar. Markay ka soo baxeenna waa tii qawaariijtu soo weerartay, oo qawaariijta maalintay ka soo baxeen maalintii kalabaaheed Alkawsar ka soo weerartay. Horaa in kugu soo gudbiya taasna. Amar madaxweyne kuma soo bixin, amar taliya kuma soo bixin, niman keligood xarga goosaday ahaayeen. Ciidankan ayaan caawa xaqiiqdiisiiyo runtiisa kaaga dhacayaa. Marka ciidankan waa isku dhex jir. Soomaaliya afar maamul goboleed qayb laga soo qoray oo 2000 gaarta iyo qaybo meel kaloo laga soo qoray aan la aqoon ujeedkii loo qoraa. Marka caawa kaaga dhacayaa, haddaad iga caroon laheed, haddaad igu raaci laheed, wuxuu ahaa ciidankii la rabay in lagu qabsado waddanka intii lagu talagalay iyo intii la rabay oo xukunka la joogi lahaa. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad ciidankay u qorsheeyeen inay waddanka ku qabsadaan, intay awoodaan ay ka qabsan karaan, inta kalena ay ciidamo usii dhistaan oo ahaa ciidankan. Waxayna aaminsan yihiin ciidankan oo shalay awaamiirtii meesha lagu geeyey ahayd inay yihiin ilmo Fahad iyo ilmo Farmaajo. Waxayna ilaa hadda aaminsan yihiin inay yihiin raggii shalay lala ballamay oo Eritriya la geeyey. Qaarkood 50%, 60% aan dhihi karaa inta aaminsan. Intaan aaminsanaynna way ku dhex lunsan tahay, wax yaqaanana male. Waa sababtaan u leeyahay ciidankan waxaa la raba dad gooniya in lagu gumeeyo, dad gooniyana in lagu gumaysto.
Dad gooniyana madaxa in looga jabiye la rabay. Markaad saas aan ku leeyahay, Xilguntada waa qabyaaladaystahay dhihin, dadkiisu u qabyaaladaynayaana hay dhihin, dadkiisu keliya u hadlaana hay dhihin. Sida xaqiiqdu aheedaan kuu dul istaagay, sida runta aheedaan kuu dul istaagay, ujeedka siduu ahaayaan kuu dul istaagay. Waxaan kuu sheegay weliba, Farmaajo qabyaaladaysta ma ahayn, wuxuu ahaa nin xukun jecel. Waa horaan kuu soo gudbiyey. Hadduu qabyaaladaysta ahaa, wuxuu wadan lahaa Daryuu wadan lahaa. Hadduu qabyaaladaysta ahaa, wuxuu wadan lahaa Axmed Maxamed Islaam. Hadduu qabyaaladaysta ah, wuxuu isku keensan lahaa marka hore Daaroodoo dhan soo dhisi lahaa. Laakiin wuxuu ugu darnaaba Daarooday ahaayeen. Wuxuu watay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo rag wada yes man ah oo aan mayan aqoon, oo la yidhaah hooyadaa soo dil haddii la yidhaahdo hore ka aadaya, oo aan wada taqaanin oona maanta idiin sharaxayn magacooda ayuu Farmaajo watay. Wuxuu soo minguuriyey oo uu ku shaqaynayay naqshadii Maxamed Siyaad Barre uu ku shaqayn jiray, oo ah nin aan kursigaaga u hawoon karin hoostaada geyso, nin aan kursiga aa ku fadhidid kaala hadli karin xukun u dhiibo ayuu Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ku shaqaynayay. Waadna markhaatiyaadna ii ahaydeen, adinkaana ii markhaati furi karaa. Ragguu meelaha kala geystay, raggii la shaqaynayey, raggii gadayey fakarkiisa iyo ragga asaga oo dantiisa ka dhex arkay oo qurbaha uga yeertay, sida raggii cuslaa, Xijaar oo kale, Dafloo kale, Gaagaab oo kale, nimankii ahaa kaadireentii waaweynaa oo Maxamed Siyaad Barre oo hore uu dabadaha uga yeertay, oo raggii kacaanka ku jiri jiray ah, oo raggii dhagaraha wax ka maleegi jiray, Biixi oo kale, rag waaweyn u yeertay, raggii la maleegaya bahasha, raggii ama Daarood ha ahaadeen ama Hawiye ha ahaadeen ama Isaaq ha ahaadeen, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Raxanweyn intay ahaayeenba, raggii kaadireenta ahaa oo waaweynaa oo Maxamed Siyaad Barre la maleegi jira bahasha ayaa naqshada dejinaya. Waxaa filada Soomaaliya ka shidneed heese kabana hareeriga qaadka la yidhaahdo, waa la qayilayay. 9 saaco go'aanku soo bixi jira. Heesaha Khadra Daahiraa soo bixi jirtay, meesha ka yeeri jirtay: "Haddaad adigu xaala damacda xagsanaan yahaye ood xaajadii tahay", aad ka baxaysay. Waa la qayilayay. 9 saaco soo baxay go'aanka yaa waiska xaal aduun aduun. Markaasaa go'aanka lasoo saari jiray, waa iska xaal adduun. Waxaa la leeyahay Xasan Sheikh in la weeraro maahane oo xabad lagu rida maahane, asxaan kale male. Haddana markii ay marayso waa iska xaal adduun ay ku soo celiso, in Cabshakuur xabad in gacanta looga dhufta maahane caqli kale ma leh, xabaduu ku istaagayaa. Markaas heestu sii soconaysaa, hadba meelay la gelaysaa. Waxaa la leeyahay Caliyaraha loo diro cidduu ka dhasha. Haddana markii kabanku uu hadba meel ka soo galo, hadba qol Guudla waa loo diray Abgaalka. Heesta kabanka ahaa soo saaraysay 9 soo camiinimaana go'aan walba soo bixi jira. Caawa markhaatiyaad idii furi kartiin, filada mar waraaq walboo xil lagu qaadayo 9 saac camiinimana filada ka soo bixi jirta. Heese kabanana ka shidnaan jireen oo heesba heeska kale uusan ka dhicin, oo hoballadii waa beriya ahaa hore. Nakruumana Allah u naxariistee ay meesha joogto, la dhihi jiray heesihii ugu macaanaa noo sheeg, oo la dhihi jiray heesaha ugu fiican oo lagu qayilo oo qaadka reeriga lagu cunaayo waxaa u fiicnaa Xabiib Xasan Tooxow iyo Kinsi Xaaji Aadan iyo Khadra Daahir iyo Xaleemo Khaliif Magool iyo Xasan Aadan Samatar iyo Axmed Mooge iyo Maxamed Mooge iyo Axmed ninkali Kuluc ninkii la dhihi jiray. Heesahaas kabanka ah oo quruxda badan oo hobalada waa beri ayaa filada ka shidnaa. Ma igu diidi kartaa caawa? Iguma diidi kartid. Heesahaasaa ka shidnaa filada. Haddaad iga diidid caawa, adaad dibaad ka fahmaysaa Xil Guntade. Markaan saas ku leeyahay, maskaxda Ilaahay uu isiiyey waxbay igu tusaa, Ilaahay waxbuu igu tusaa. Haddii uu qofkan xun yahay iyo hadday dowladdan xun tahay, Ilaahay wuu isuu tusaa xumaanteeda iyo fiicnaanteeda. Ku faani maayo, waxbaa la iga dhex tusaa dowladda. Midda aan la socon leeyahay iyo midda ka har la leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala igu aadiyey waddada toosanaa isdhihi karaa. Ilaahay baan uga mahadinayaa. Waa diida dowladda iyadahay, qabyaaladna mayse aqoon. Maanta anaa kuu qiraya, Farmaajona qabyaalad kuma socon. Farmaajo xukun jacayl uu ku socday. Ninkii maanta igu beeninayana ha igu beensho. Adoon ka fiirsan waa dhihi kartaa Farmaajo qabyaaladiistu ahaa, laakiin Farmaajo qabyaalad muuse aqoon. Ninkii uu isleeyahay xukunku kaa hor istaagi karaa ama qabiilku islaa xukunku kaa hor istaagi karaa oo madaxa ka guraya.
Warka Xilguntada dibaad ka fahmi doontaa.